Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaal cusub, aragti cusub, video cusub. Maanta maxaan hayaa? Part two videogeena xalay toole ayaan nii hayaa. Sheekada inta dambaa dheeraan doontaan u malaynaya, laakiin waan soo koobkoobayaa. Xalay toole waxaan ku joogsanay Yoshi, ninkii Jabaneeska ahaa oo labo maxaa ahaydeenay, laba prison amba laba meel oo dadka lagu xidho kasoo baxsaday, laba xabsi kasoo baxsaday ayaan joognay. Marka xabsiga uu kasoo baxsaday labaad ayaa wuxuu kala kulmay nin la yidhaahdo Gobayashi, mid la yidhaahdo oo kamid ah gaardiyaanadii oy markii ahaa si fiican isku barteen. Xabsiga markuu kasoo baxay, intuuna ku jiray ayay si fiican iskula hadlayeen, ay isbarteen, aqalkiisii waxba u tilmaamay. Adi markuu soo baxsaday 3 bilood isagoo mataqaanaaye baxsad ku jira, wuxuu tegey aqalkii Kobayashi yuu tegey. Aqalkii Kobayashi markuu sidaa u tegey oo mataqaanaaye Kobayashina waa soo dhaweeyey, mataqaanaaye soo xasuusiyey, waa soo fadhiisiiyey, cuntuu siiyey, sharaab buu siiyey. Mar isagoo yar kacayo kabineega galay wuxuu sameeyey, wuxuu la hadlay gaardiyaanadii amba booliiskii dhe ayuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi, "Ninkii aniguu ila joogaa." Dhabdhe waa la soo yidhi, mataqaanaaye waa la qabtay ninkii, waa la qabtay ninkii Yoshi la odhanayay, waa la qabtay. Dhab ha la siiyo ninkii Yoshi la yidhaahdo, booliisku ha qabtaan, mataqaanaaye isaa xasuusiyey, ha geeyaan saydalad ama maxaa deenay xabsigii saddexaad oo magaciisa la odhanayay Abashiri la odhanayay, 1900 iyo mataqaanaaye 43-kii ha geeyaan Yoshi oo 36 sano jira. Xabsigaasi wuxuu xabsiyada kale kaga duwan yahay, horta kow waa xabsigii saddexaad, laba xabsigaasi waa baraf. Baraf lama yidhaahdee, meel barafu ku yaalay oo northka ku yaala, north Jabaanka ku yaalay, baraf zero under zero ahaa, marmarka qaar uu under 10 uu tegi jiray qabow aawadii bes qabow. Marka meeshaas waxaa loogu talagalay inaad dadka oo baxsada, kuwa mataqaanaa la kari waayo, kuwa mataqaanaaye waxaasoo dhan baa loogu talagalay in lagu cabiidiyo. Ma fahamteen? Cabiidis aa loogu talagalay. Just wuxuu sameeyey ninkii physiquement iyo psychologiquement, jir ahaan iyo maskaxaanba, inay dadka bini'aadamka ku cabiidiyaan. Meel human inhuman weeyaan, yani human dadka sida humanka loolama dhaqmaba, sida waxaa loola dhaqmaa xayawaanka, wax ka daranaa loola dhaqmaa. Bes wuxuu ku qayliyey, "War aniga waxaan ahay qof bini'aadana oo weligii waxba geysan. Waxaad laygu xidhay xaqdarro, waan soo baxsaday. Xaqdarra hadda laygu xidhay, waan soo baxsaday. Xaqdarra iminkana igu sii xidhaysin maayno. Haddii aan baxsan waayo waad arki doontiin, haddaan si jadiida u baxsan waayo waad arki doontiin." Waxay yidhahdeenba waxaan bilaa edebka hortooduba mataqaanaaye ku kala jebiyeyba mataqaanaaye silsiladihii uu qamxaha ku xidhnaa. Khalad weyn buuba sameeyeyba, waaban baxsanayaa nin le, hortoodana silsiladii oo gacanta lagaga xidhay buu ku kala jebiyey. Ninka wuu baxsanaya hala yidhaahdee, ha loo sameeyo silsilado isaga gaar u ah oo mataqaanaaye sur mesure oo isaga loogu talagalay, specially isaga loogu talagalay, oo silsilada lugaha kaga xidhana oo 20 kiilo ay tahay, qamxaha kaga xidhana 20 kiilo ka tahay. Weliba markaasaa qamxaha calaa dhibar dhabar loo xidhay, moogtahay. Dhulku waa qabow, under 10 baan iga yidhi, marna zero waaye, marna under 10 waaye ayuu yahay, waa baraf mataqaanaa. Soo xasuusay ninkani qamcaha jeega jeeguu xiran yahay, halka dambe uu xiran yahay, silsilada ku xidhani waa yani menotte-ka, menotte baa la yidhahdaa aba mataqaanaaye katiinada qacmaha kaga xidhan 20 kiilo ay dhan tahay xabadii, laba hata kaga xidhan 20 kiilo xabadii dhan tahay. Teelmo au meeshii saliilka lagu xidhay ay mataqaanaaye saliil yar aba meel yaroo maqsina lagu xidhay waxaa dhacday ma meydhanayo, ma kacayo, ma kaajayo, wax ma sameynayo, gebigiisa dhulkuusaa u jiifaa, cuntada meesha laga soo gelinayo afkuu ku cunaya. Ninka sidaa loo tacadiibiyey ee isagna ku qayliyey waan baxsan doona, aa baxsaday, balwarkiisa keena. Waa baxsaday ninkii. Haddana markii kale sidee buu u baxsaday? Muhiimadda waxa weeyaan.
Ninkaas haba baxsada, maba roon, maba dhanee oo mataqaanaaye soo xasuusiyey sidee buu u baxsaday. Waayo ninkani wuu qaaday 1944-kii maalin bishii sideedaad, maalin maalmaha kamida waaba la waayay ninkii. Ninkii waxaasoo dhanoo tacad loo geystay oo yaa baxsaday haddana siduu u baxsaday bes dib looga sheekeynayo waxa siduu u baxsaday. Cuntada loo soo dhigo horta jiilaalkii oo dhan saas uu barafaysnaa, uu beerka dabka uu beerka dhulka ugu hayay. Xagaagii markuu soo galay, soo roonaaday oo wax yar soo yacni jirkiisu soo kabsaday, wuxuu sameynayey qamcuhu halkaa dambe u xidhan yihiin, luguhu halka way xidhan yihiin, dirxi baa galay labada oo mataqaanaaye markuu kulusto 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 jirkaagiibaa googo'aya, dirxi baa yaa galay labada qamcood iyo labada lugood, labada qamcood iyo labada lugoodba dirxi baa ka galay. Bes adiga soos iyo bariis baa loo keenay maayno sooska bariiska loo keenay, sooska la keenayo, maraq yar la keenayo, maraq milix meedhan buu ahaa. Wuxuu garanayaa milixdu inay cunto biraha qabanayay labada birood ee qamcihiisana uu ku shubayay wax yaroo soosa. Hadda sooska waaba lasoo yareebay, inta la siiyey dadka in ka yar baa isaga la siiyey siduuna force u helin oo intuu dhargo hadhow tolo aanu baxsan moogta. Ninkana waan baxsantiisuu kaga rumeeyey maayno labada qamcoodna ku shubay, labada lugoodna ku shubay, albaabka meesha cuntada looga soo gashana oo yaroo mataqaanaaye bir ahaydna uu ku shubay. Marka tissue yaroo meesha u yaalo layskaga tirtiro xaarka iyo waxyaabaha uskaga layskaga tirtiro kolba goynayay, soosku saa u dhexgelinayay, intuu ka dhergo dhag ku yar sameynay, dhag ku yar sameynay, ku yar sameynay. Maalin maalmaha kamida ee ha u jabto, maalinba in yar yaa soo go'aysay, maalinba in yar milixdaabaa cunaysay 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 cunaysay, sidaynan mataqaanaayey aynu u remarkeyna amba mataqaanaay ay u dareemin qoladan gaadhka hayana. Wuxuu sameynayay mataqaanaaye wixii soo kasoo dhacaba halkeyga ku celinayo, intii yarada kasoo dhacdaba halkeyga ku celinayo, halka mataqaanaaye albaabka. Bes wuxuu sameeyey inuu mataqaanaaye isoo xasuusiye maalin maalmaha kamida inuu qoladii ilaalinaysay intuu halkan halkan iska eegay inuu baxsaday. Ha baxsaday ma ba'ane. Wuxuu sameeyey ninkan wuxuu sameeyey meeshii yarada cuntada laga soo tabinayay oo garabkuu iska jebiyey, garabka intuu iska jebiyey garbihiisu iskugu soo koobmaan, madaxiiba meesha mariyey, garbihiibuu iska jebiyey, garab buu jebiyey, way soo hoos martay, halkiiba kasoo baxay meeshii cuntada laga siinayo kasoo baxay. Kasoo baxo suu soo socdo socday, daaqad kulwaarka ku taalay buu jebiyey, uu baxsaday. 2 sano iyuu ordayey, 2 sano cid uu aaminay ma jiro. Xataa iska daayee 2 sano wuxuu galay meel oo maxaa deenay laga sameeyo minier baa la dhahdaaye, oo laga qodo dahabada iyo waxyaabahaas, oo marka ahaan welibana layska daayo, layska abondoonay. Awal dahaba iyo waxbaa laga qodayo markii dambe, laakiin dahabadii markay ka dhamaadeen ay dadka iska kala socdeen, mine abandonnée bay yidhahdaan Faransiisku. Meesha dahabka laga qodo la iska daayay ayuu galaye, halkii ha ku noolaado 2 sano oo dhan. Waa bilaa raadiyo, waa bilaa mataqaanaa calendrier, waa bilaa taariikh, waa bilaa dhego, waa bilaa mataqaanaa wuxuu arkay waxba. Dhulkaas uu geedaha yare ka cunayo, laanyaanka yare dhulkaa uu ka laysto, waxa yare cuntada dhulkaa ka karsadu ku nool yahay ninkaas. Bes 2 sano saa markuu ku noolaa, marmar iyo dhif dhif buu arki jiray dadka mataqaanaaye marmar soo maray tuulooyinka iyo waxyaabahaas marmarka arki jiray. Masala wuxuuba moogan yahayba, wuxuu ninkani soo baxsaday 1944-kii maayno, 45-kii maxaa dhammaaday? Dagaalkii labaad ee adduunka maayno. Maba ogabayna dagaalkii labaad ee adduunka dhammaaday, Jabaanka uu qabsaday Maraykanku, Jabaanka uu haysto uu qabsaday oo waxyaabo badan isbedileen. Maalin maalmaha kamid a intuu soo baxay wuxuu arkay mataqaanaaye Maraykanka oo dhulku yeesta, daraapoogii Maraykanka iyuu arkay. Wuxuu ihi, "Hey, fiicnaan lahayda ina mataqaanaaye inaad mataqaanaaye lagu aad sheegatid, yani viewka dee dadkii Jabaankii ma joogaan, aad sheegatid ina mataqaanaaye ina santan tahay ood weli waxba sameyn ood waxba dhigin." Isagoo sidaa ku socda oo mataqaanaaye oo la hala ii dhegeysto, waxyaabo saas ha sameeyo, waxay qabatay gaajo yaa qabatay, gaajaa qabato. Meelihii soo dhex marayey Meele beero, beeraley waxaas ayuu beer kasoo gurtay, khudraad iyo khudaawiir iyo waxyaabo kasoo gurtay. Isagoo ku dhex jira ninkii beerta lahaa arkay. Ninkii beerta lahaa arkay, isku maqiiqo, nin waalan ha moodo, nin waxaday ha moodo, ha isku maqiiqo. Ninkiina défense légitime buu sameynaya, ninkii halkiibu ku dhintay. Dhinaca mooga booliisku tegey, wuxuu ka yidhi: "Waraa booliis, ani dhegeysta, waa saddex prison waxaa kasoo baxay. Ani maalintii ugu horeysay lay xidhaynay xaqdara laygu xidhay, rejiimka say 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 baa xidhay, waan soo baxsaday, kaabaa laygu xidhay, waan soo baxsaday, kaabaa laygu xidhay, waan soo baxsaday. Iminka markuu joogo nin baa halkaa ku dilay, aniga oo mataqaanaayey soo xasuusiyey défense légitime ku nool ayaan dilay ninkaas," ayuu iri. Mataqaanaa walaalaha iyow, waa kaysaa u ogaada. Bes dib baa loo condamné, waa la qabtay dhag 1947kii. Xukun kalaa ku dhacay, xukun xabsi daa'in lama idhahday, xabsi calaa welibana maxaa la dhahdaa, xabsi calaa dhimasho ma la idhahdaa, xabsi daa'in oo calaa dhimasho ah ayaa lagu xukumay. Waxaa la geeyena mataqaanaaye xabsiga ku yaalo Sapporo meel la idhahdo, Sapporo meel la idhahdo xabsiga ku yaalo ayaa la geeyey. Waa xabsigii imsaad? Waa xabsigii afaraad uu galayo. Bes xabsigii afaraad uu galayo waaye. Adiga markay mataqaanaaye isoo xasuusiye, xabsigaa afaraadna oo wuxuu kasoo xabsigaa afraadna uu kasoo baxsaday, mogtii uu baxsaday, xabsigii afraadna uu kasoo baxsaday. Wuxuu kasoo baxsaday Abriil 1947kii. Waxaaba la arkayba meeshii uu ku jira ley faaruq faaruq. Muxuu sameeyey markana? Markii hore soo garab iskugu jebin, iminkana wuxuu sameeyey, horta waxaaba la geliyey cellule yar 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 yar, meesha cuntada laga siinaya ay sii yartaa yarta yartaa la geliyey. Mataqaanaa soo xasuusiya, hawole male, waxna male, waxna male. Waxau arki jiray mar alla markay mataqaanaa ragga gaarka yimaadaan dhulkay eegi jireen. Qofka bini'aadankii moogtahay, markaad doonaysid indhaha qofka bini'aadankaa la eegaa. Markaad doonaysid information inaad qaadatid, qofku indhihiisu been ma sheegaan. Gaartigu waa soo galayaanoo dhulkay eegayaan, cir ma eegayaan, meel kale ma eegayaan, halka ma eegayaan. Marka wuxuu yidhi: "Raggan maxay markastay kusoo eegayaan ay dhulka u eegayaan?" Dhulkiibuu qoditaan ka bilaabay, waa ka bilaabee, waa qoday, waa qoday, waa qoday, waa qoday, ilaa iyo wuxuu qoday tunnel la yidhaahdo. Tunnel buu samaystayba, meel laga baxo hoose ayuu samaystay. Aniga nii sheegay 1947kii ha kuu baxsada le fatakana haba la waayo. Subaxda Abriil haloo soo kacee, haba la waayo cellule-kiisa oo ninkiisu kuba jirinba. Subxaan Allah, adiga mataqaanaaye isoo xasuusiyey. Marka 1948kii Yoshi maanta wuxuu jiraa 41 buu jiraa. Waa soo baxsaday, soo baxsaday, waa daalay khalaasadii toole, wuu gaajoonayaa. Meel buu iska fadhiistay. Meeshuu iska fadhiistay, nin booliisa u yimid. Ninka booliiska wuxuu moodaya inuu xidhay. Wuxuu leeyahay: "Haddana kana intuu ku xidho, haddana sidii lagu soo baxayaa doodoonaya may." Ninkii sigaar buuba u dhiibayba, sigaar buuba u dhiibay, iskala sheekaystay, iskala sheekaystay, iskala sheekaystay. Xukunkiisii baa dib loo eegay. Wuxuu yihi: "Ninkani xaqdaraa lagu xidhay, mataqaanaa waqtigaa waqtiga xaqdaraa lagu xidhay, waxaa lagu xidhay, uu soo baxsaday, haddana u baxsaday, haddana u baxsaday. Ninka uu beerta ku jiray xataa laftarkeyga waxay ahayd mataqaanaaye naftiisuu badbaadsanayay, laakiin ninkan beerta inuu diluu doonayay, naftiisuu badbaadsanayay, naftiisuu badbaaditaankiibuu ninku ku dhintay." Adi sheekadii dib baa loo eegay. Waxaa la sameeyey mataqaanaaye hadda dib baa loo xidhay, 20 sano ayaa dib loo xidhay, laakiin markan uu iska degay. Haddii toole Yoshi uu iska degay, mataqaanaaye wuxuu idhi isoo xasuusiyey, wuu iska daalay. Adiga marka uu iska degay, prisonkiis uu iska fadhiyey, wuxuu noqday mataqaanaa prisonnier exemplaire wax la idhaahdo, prisonnier-da lagu daydo oo dadka ka dambeeya. Adi intii uu soo maray oo dhan maalin quraatee quraanjo xataa xagaf muusiye. Prisonnier-dii baa ninkan aska baxsadee, laakiin anaga wax noomuu dhibin, namuu dili jirin, dadka agressif-ka muu hayn, naftiisuu ordayay, xaqiisana uu dhacsanayay. Waa ninka dib ha loo eego. Adi 20kii sana markii lagu xakumay, waxaa dhacday ina mataqaanaa isoo xasuusiyey 14 sano kabacdi markii la arkay inuu sa iska yahay, uu normal iska yahay, 41na uu jiraa, ma ogtahay, 14 sano kabacdi, 21kii December 1961kii, liberté sous condition wax la idhaahdo ha lagu soo saaro, ha lagu soo saaro. Bes wuxuu u tegey mataqaanaaye, wuxuu ku noqday meeshiisii, deegaankiisii uu kasoo jeedu ku noqday, ha ku noqdo.
Wuxuu helay inantiisii buu helay. Inantiisii way ku faraxday, laakiin macalasaf islaantiisii muu helin, way dhimatay islaantiisii. Inantiisii buu kusoo gaadhay, uu helay oo welibana awlaad sii dhaldhashay. 1971kiina isaga ayaa dhintay, isagoo ah nin xorriyad ah oonan xidhnayn oo soo dhammaystay, mataqaanaaye, isoo xasuusiyey amuurihii oo dhan soo dhammaystay. Marka 1930kii laga soo bilaabo ilaa 1971kii ayuunbuu Yoshi kolba prison ka baxsanayay. Videoga intaasuu noogu egayay. Video lamida intaanu ku kulmayno, maxaan igaga tegayaaye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.